Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon dagaalkii ugu adkaa abid ee dalka ka dhaca oo la iclaamiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo furiimo cusub amray in laga bilaabo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, qaar badan oo ka tirsan Shabaab oo isa soo dhiibay, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo bilaabay duulaano cusub oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Haddaba fariisimo cusub ayaa lagu qaadayaa dagaal kooxda Al-Shabaab ayaana laga saarayaa guud ahaan dalka. Waa daawan doontaan shan arrimood oo haddii deg deg loo dhaqan geliyo sii burburin doona kooxda Al-Shabaab ayaa dhinaca kale barnaamijkeena ku kashifi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa laga doonayaa shantan arrimoodba. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed kaalin ayay ku leeyihiin, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan ATMIS oo wiil dhalinyaro ah ku dilay magaalada caasimadda Muqdisho iyo shacabka oo tallaabo qaaday banaanbaxyo waaweynna ka dhigay caasimadda, ayagoo wadooyinka ku gubay taayaro iyo sidoo kaleba agabyo kale. Halkan ayaa ku daawan doontaan. Daawadee saaxiib, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan halkan idinkugu hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo gaaray iyo qorshaha safarkiisana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalkeena lagaray saaxiib daawadee sii sheergaray oo sidoo kalena muuqaalkan haddii aad lagarayso faafiso, inugu soo bir. Haddii ay nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelka oo furagan baraalka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, hana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib markii ay soo dhammaadeen kulamadii labada ahaa ee Muqdisho ka dhacay, kuwaas oo looga arrinsanayay sidii lagu burburin lahaa kooxda Al-Shabaab, haatan waxa uu amray in furimo cusub laga bilaabo dagaalada ka dhanka ah kooxdan. Kulamadii Muqdisho lagu soo idleeyay ayaa waxay kala ahaayeen kulan ay yeesheen culimaa udiinka Soomaaliyeed oo isaga kala yimid gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Kulanka labaad ayaa waxaa yeeshay wadamada safka hore laisku yiraahdo oo Soomaaliya deriska la ah, waana Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti oo lagu daray dowladda Soomaaliya. Kulankan waxaa shir guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kasoo qayb galay madaxda wadamadaas. Waxaa la isku afgartay in dowladda Soomaaliya lagu taageero hadba wixii la heli karo si kooxda Al-Shabaab meesha looga saaro oo dadka Soomaaliyeed ay u helaan nabad ay markaasi saluugayeen in muddo ah. Waxaana shacabka Soomaaliyeed haatan laga shaqeynayaa sidii ay u heli lahaayeen amni waara oo in muddo ah ku fakarayeen sidii ay u heli lahaayeen. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala gedisan, gaar ahaan hogaamiyaashooda, amray ama taliyayaashoodaba faray in goobo cusub dagaalka laga bilaabo si Al-Shabaab meesha looga saaro muddo 6 bilood ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab waxa uu yahay mid caqiido ku salaysan, waxaana dagaalkan uu yahay mid markaasiba la isla qaatay oo ku dhac leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka filayo natiijo waxgala oo shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyaan. Haddaba sidee ayaa lagu burburin karaa kooxda Al-Shabaab? Shan arrimood oo haddii deg deg loo dhaqangeliyo sii burburin doona jiritaanka Al-Shabaab ayaan halkan ku faaqidaynaa. Markan Al-Shabaab dhibaato uga weyn waayadan ma jirin. Shirkii culimada ee dhowaan Muqdisho kusoo idlaaday iyo kii Arbacadii ka dhacay isla Muqdisho ee u dhexeeyey 40 nin ee ugu sareysa dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Sidoo kale hoggaanka ciidamada ee afartaas waddan ayaa shiray. Labadaas kulan midna fikir ahaan ayuu u dumiyey kooxda, midna ciidan ahaan ayaa la filayaa in uu u dhammaystiro Al-Shabaab. Halkan waxaan kusoo koobaynaa shan arrimood oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dalalka safka hore isla qaateen oo haddii deg deg loo dhaqangeliyo soo dedejin doona gabagabada Al-Shabaab, kuwaasi oo kale ah: kow, dagaalka dhoorka furin ah.
Al-Shabaab waxay weli nasiino ku haystaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxay taasi u sahashay in ay u gurmadaan kooxdooda lagu ugaarsanayo Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxda Soomaaliya iyo dalalka safka hore laisku yiraahdo waxay isla qaateen in dhowr furimood lagu furo kooxda Al-Shabaab. Haddii Koonfur Galbeed uu dagaalka ka bilowdo, midka Jubbaland isagana uu si dhab ah u bilowdo oo ay dowladda Itoobiya iyo Kenya caawiyaan ciidamada dagaalka ku jira, dhinaca Galmudug iyo Hirshabeelle uu dagaalka kasii socdo, macnaheedu waa dhammaadka Al-Shabaab. Afar maamul goboleed oo dagaal dhab ah kaga socda oo ay ciidanka Midowga Afrika qayb ka yihiin uma dulqaadan karto kooxda Al-Shabaab. Qodobkan wuxuu u baahan yahay dadejin. Labo, baxsadka Al-Shabaab iyo deriska. Maalmahan waxaa jiray warar sheegaya in caruurtooda iyo xaasaskooda ula cararaan dalalka deriska. Qaar ayaa dhanka xuduudaha qarsoodi uga gudbaya, qaarna baasabooro ayay isku dayayaan inay helaan si ay dalal kale u galaan oo uga baxsadaan dagaalka socda. Afarta dowladood waxay isku raaceen in aada loo adkeeyo xuduudaha oo la hor istaago firxadka kooxda Al-Shabaab. Tani waxay laamaha socdaalka ee afarta dal faraysaa baaris dheeri ah, waxayna sahli doontaa in xubno badan oo Al-Shabaab ah ay sharciga isku soo dhiibaan iyaga iyo qoysaskooda. Qodobka saddexaad waa mideynta qorshaha la dagaalanka argagixisada. Afarta dal ee Kenya, Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti qolo walba waxay leedahay nidaam gaar ah oo ay kula diriirto argagixisada. Hadda waxaa lagu heshiiyey in afarta waddan fikirkooda iyo qorshooyinkooda la dagaalanka argagixisada la mideeyo. Taas waxaa ku jirta fursad ballaaran oo waxay dalalka heli doonaan xogo dheeri ah iyo xirfado cusub. Waa arrin kale oo u baahan in dhaqso loo dabaqo si ay u guuleysato awoodda sirdoon ee lagu wajahayo kooxaha argagixisada. Qodobka afraad waa hubka iyo ciidanka Soomaaliya. Xilli Al-Shabaab uu hubku gabaabsi ku yahay oo sidoo kale aanay heli karin dhaqaale badan oo hub ku soo iibsadaan, in dhinaceeda kale ciidanka dowladda Soomaaliya la siiyo hub dheeri ah waxay xoojin doontaa natiijada dagaalka. Sidoo kale halkan waxaa ku hoos jirta in aada loola socdo kooxaha isku dayaya inay Al-Shabaab hubku markaasi ka iibiyaan. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waa barnaamijka xasilinta. Deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab weli lagama bilaabin dib u dejin, in dadku helaan gargaar, in la soo celiyo adeegyadii bulshada, loona sameeyo maamulo ay aqbali karaan. Waxay sahli doontaa inaanay Al-Shabaab dib ugu soo laaban dhulkii laga saaray. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dalalka deriska waxay beesha caalamka weydiisteen in arrintaasi laga caawiyo Soomaaliya. In deg deg loo dabaqo barnaamijka xasilinta ee laga sameynayo deegaanadii laga saaray Al-Shabaab waa tallaabo weyn oo si deg deg ah wax uga tari doonta natiijada dagaalka. Saaxiibayaal, dhinaca kale, ATMIS ayaa wiil dhalinyaro ah waxay ku dishay Muqdisho, shacab cadhaysanna waxay dhigeen banaanbaxyo. Ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa wiil dhalinyaro ah ku dilay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in askarta ATMIS ay ilaa laba xabadood ku dhufatay wiilka dhalinyarada ah oo ka mid ahaa ciyaalka derbijiifta. Askartan ayaa markii dilka ay geysteen kadib waxay ciidamada dowladda ee ku sugan kontaroolka laga galo madaxtooyada ee Ceelgaabta u diideen gaadiidka ay wataan ciidamada ATMIS inay ka gudbaan halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dilka wiilka dhalinyarada ah uu ka dhashay banaanbax ilaa hadda socda, kaasi oo ka dhana ciidamada ATMIS oo la sheegay in ay si bareera u geysteen dilkan. Dadweyne ka caraysan dhacdadan ayaa waxay xirteen waddada isgoyska Ceelgaabta, iyaga oo dhigaya banaanbax ay ku dalbanayaan in cadaaladi loo helo dilkaas. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda oo ku aadan dhacdadan ka dhacday Muqdisho. Inta badan ciidamada kala duwan ee Muqdisho ku sugan ayaa dilal ka geysta gudaha caasimadda, kuwaas oo aada u kordhiyey bilihii lasoo dhaafay dilalka, taasi oo walaac ku abuurtay dadka rayidka ah. Saaxiibayaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay garoonka Shaati Gaduud ee Baydhaba.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey garoonka Shaati Gaduud madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan golayaasha maamulkaasi. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhabo ayaa la xiriira gunaanadka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo muddooyinkii dambe ka socday halkaas, kaasi oo uu furay 17-dii bishii hore. Shirkan ayaa 4 maalin ka horgalay wejigiisa labaad, waxaana lagu wadaa in dhowaan lasoo gabagabeeyo, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay magaalada ka socdeen kulamo loogu gogol xaarayo mirodhalka shirkan oo xaqiijinaya Koonfur Galbeed oo heshiis ah. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, iyada oo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu la kulmay midooda musharaxiinta golaha badbaadada iyo madasha samata bixinta Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ayaa mas-uuliyiintan wuxuu kala hadlay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, isagoo u sheegay in si habsame leh loo sii amba qaado wejiga labaad. Wejiga labaad ee shirka ayaa lagaga aarinsanayay hanaanka geedi socodka nabadda, sidii guul miro dhalah loogu gaari lahaa gogosha taalla magaalada Baydhabo si dalka looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Arrimahan ayaa imaanaya iyada oo lagu wado in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu ka bilowdo deegaanada Koonfur Galbeed oo inta badanba ku jirta gacanta kooxda. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii nuxurka Nabadino.